Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, aad iyo aad baan inii salaamaya. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad igu cusub tahana, subscribe-ka iyo share-ka iyo fiirsashada waa adiga iyo time upka. Haddaad hore iila joogtana, intaad ii saaran tahay qalbigaad ii saaran tahay, waana ku jeclahay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa oo walaashiin Nadiifo Qaran oo ka ah live face, maxay tahay, YouTube-keeda ku jirta. Marka waxaan codsanayaa inaad sii share garaysaan insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso wiil walaalihii uu iisoo dhiibay. Qisadaasna wiilkaas wuxuu igula soo wadaagay maalin dhaweyd baan waxaan ka hadlay qudbasirada, gabdhaha qudbasirada iyo dhibka ay keento, iyo qudbasiradu inay guur ahayna ay tahay wax maaragtay aan fiicnayn oo maaragtay aan wanaagsanayn oo maaragtay dhib badan keenta, adigana karaamadaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada intaba hoos u dhigta inay tahay baan ka hadlay. Wiil baa marka wuxuu ila soo wadaagay qiso, ila soo wadaagay aabbe Soomaaliyeed. Hadda waa aabbe Soomaaliyeed. Aabbahaas marka sheekadiisa ayaan rabaa inaan inii bilaabo inta ay gaartaba, inta inoo noqotaba qaybtii u horreysaan maanta inoo sheegayo. Aabbahaas wuu isoo wacay, wuxuu dhahay walaalay, Messengerku iga soo wacay, maana ka qabanin marka hore, haddana comment iisoo qoray, ka damaan marka aan ka qabtay. Waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi YouTube-kaygu ku xiran yahay, waa dadka YouTube-kayga daawada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddana wuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay sheeko aad kaga hadlayso qudbasirada iyo gabdhaha inay qudbasirada hadday yeelaan iyagu isbahdilayaan, ninkuna aanu qudbasirada markuu weydiisanayo aanu guur gabadhaa ka rabin. Taasaan rabaayuu dhahay inaan qiso aniga igu dhacday oo anigu aan sameeyey aan kula wadaago gabdhahana, arrinta aan kula wadaagayana ay noqoto in maaragtay arrintaas ay xaqiiq tahay. Aabbahan marka wuxuu yidhi adduunku markuu nabadda ahaa, Muqdisho la joogay, dowladdu jirtay, baan wuxuu yidhi meel aan joogay meel ka mid ah magaalaan joogo dhahay, magaaladii aan joogay magaalo ka baxsan baan aadnay. Laakiin wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi nin dhalinyaraa baan ahaa markaasna, wuxuu yidhi wadanku wuu qasnaa, wuu soo socday, wuu soo burburayay, laakiin wuxuu yidhi aad uma burburin. Laakiin wuxuu yidhi mucaarad baa jiray, colaad baa jirtay, dhib baa socday, waxbaa soo socduu dhahay, oo waa la sheekada iyo wuhaada iyo meelaha dhibku ka jiro iyo waxaasaa socduu dhahay. Marka maalin baan ka tegay buu dhahay meeshii aan joogay, magaalada aan joogay, magaalo kalean teguu dhahay. Magaaladii kaloo aan tegay baan waxaan kula kulmay buu dhahay, baan maalin makhaayad soo galuu dhahay. Makhaayad weyn oo waxay ahayd buu yidhi dad badan ku xiran yahay oo dadka safarada iyo dadka magaalada yimaada iyo ay ka qadeeyaan. Magaalo makhaayad kala kacsan bay ahayd. Makhaayaddaa gabar baa wuxuu yidhi waxay u fadhiday maqalka u fadhiday oo ahayd qolada lacagta qabata, macnaha maqalka qolada lacagta ka qabanaysa bay ahayd buu yidhi. Waana gabadhii reerku ay dhaleen, waana gabar gashaantii u dhahay. Maqaayadii baan ka qadaynay, gabadhii baan lacagta siinay maalintii. Haddana maalin labaadii baan soo maqaayadii, wuxuu yidhi cunadeedan u bogay, waa iskaga soo noqday. Gabadhaan meesha joogtana waan iskaga xiiseynaynuu dhahay. Maqaayadaasaan nimaadnaa, waa ka qadaynaa. Adigu markii dambe gabadhii baan isbaranuu dhahay. Gabadhii baan isbaranay, hoos baan ugu dhigay gabadhi, waa sheekaysanay. Maqaayadii markii dambe waxaan ka dhiganuu dhahay, waxay noqotuu dhahay meel aan dhalinyaraday saaxiibaday ah ama kii aan waxaysan aan dhahno inakeena mid aan shukaansadaa halkan joogtee aynu cunada kasoo cunaynaa ee iska keendaynaysa. Maqaayadaasaan keenaa buu dhahay, waan qadaynaa, shil nagama qaado, xoogaa lacaga weliba way isiisaa buu dhahay. Gabadha shukaansi baan halkaa ula fariistuu dhahay. Aniga markaas buu dhahay gabadhan aan shukaansanayo laba arrimood ma ogiyo, dan kale malihi buu dhahay. Kow, inaan meeshaan makaayadan aan shilin layga qaadin oo aan cuntadayda ka cuno, gabadhaasna beentaa ku madadaaliyo u sheekeeyo, iyo in xoogaadaydan laba lacagtan yare la ii laabayo intaydina iigu seef garowday aan watay, intaa keliyaan u imaadaa buu dhahay. Saaxiibadayna waa ka qadasiiyaa, kii aan maanta ka jajabantaaba inakeen baan dhahay yiri, waa ka cunaa. Haddaan wuxuu yiri nimaadno cuntada ugu qaalisan baan dalbanaa buu dhahay, cuntada ugu qaalisan baan ka dalbanaayo dhahay. Wax alla waxay calooshaheedu qaadi kartaan cunaa, shilina nala kama qaado dhahay, maadaama iyada maqalka fadhido, aniga iyaduna aan issukaansano. Gabadhaasaan wuxuu yiri hoosta uga dhigaa. Anigu wuxuu yiri intaas ma ogiyo wax kaleeto oo mustaqbalo gabadha aan ka rabo ama wax dana oo gabadhaas aan ka leeyahay ma jirto dhahay. Nin iska dhalinyaraayo soo kacayo wuxuu yiri markaas adduunku hawadiisa ku jira baan ahay. Marka laakiin wuxuu yiri waaba meel waxay ii noqoto dhahay, saaxiibadayna waa igu ogyihiin oo balaankaasaanu isla ognahay oo gabadhii inaan beentaa ku wadno waa ogyihiin, ilaa guri baan wada deganahay, meel baan wada joognaa, cuntadaasaan ka wada cunaa. Wuxuu yiri kaartadaasaan ku isticmaalnaa.
Gabadhii wuxuu yidhi markaan muddadii aan ku imaaday awal fasaxayga waxay ahayd, waxaan rabay buu dhahay inaan meesha labada wiig iyo iska joogo oo iskaga hawagedisto, laakiin maadaama wuxuu yidhi leen helay oo leen lacag aan ku helayo, leen cunno bilaash aan ku helayo, dee saaxiibadayna aan la joogo, arrintii wuxuu yidhi way ii dheeraato, dhowr bilood bay ii gaartuu dhahay. Aniguna wuxuu yidhi baashaalkii wuuba iisii fiicnaaday, qurux iyo wuxuuba iisii noqdayba meel aan maaragtay walla dumar waani waa inii sheegay maxay ahayd toy. Marka arrintii wuxuu yidhi cirkayba ii gashay gabadhii. Halkaasaan wuxuu yidhi aan ku qalqaalsadaa, lacagtayda yar baan ka qaataa maalinta iga jajaban tahay, ama iyaduba maalinta suuqii fiican ay hesho, baabuur timaado oo wuxuu yidhi dukaanku maqaayaddu ay shidanto, xogaadayda lacagaa laysiiyaa buu dhahay, inta kalena cunadayda ii dilan. Sidaa waxaan ahaadaba wuxuu yidhi gabadhii markaan muddo dhowr bilooda meesha aan joogo oo gabadhii wuxuu yidhi intaa la sheekaysanay, gabadhii maalinta waxay dhahday, gabadhii waxay ii qaaduu dhahay jacayl xaddhaaf ah, xaddhaaf hadde ah bay ii qaaduu dhahay. Markaa arkuu dhahay gabadhi in gacanteeda ku jirto oo jacayl saa'ida ii qaaday baa waxay saaxiibaday iyo anigii waxaan ku tashanuu dhahay, war gabadhan hadda waabay rabtaaye, ma intaan joogana aan iska hahaysto. Taasaa haddana igu soo dhacduu dhahay. Marka maadaama taa igu soo dhacday, haddana waxaan markaasa wiilashii saaxiibaday iyo aniga waa tashanuu dhahay. Wiilashii baan ku dhahay, war gabadhan maadaama heerkaa ii maraysa, hadda gacanteydana ay ku jirto, jacaylna ay ii qaaday, dee hadda intaan meelahan joogana waxa weeye waa iska haysanaya. Markaasaan adigu wuxuu yiri go-aankii waxaan ku gaaray ina seed ku yeelaysaa kuma yeelaysa iyo waxaas, qudbasiraan ku mehersanaya baan dhahu yiri, waa qudbasiraysana, qudbasiraan kugu rabaa baan dhihi. Gabadhii wuxuu yiri markaan is aragnay oon sheekaysanay, gabdhow gabdhow waa in la taliyay wala Nadiif Qaran wax badan waa ka barateen. Wuxuu yiri gabadhii arrintii, wuxuu yiri markaan gabadhii is aragnaa habeenka dambeeto iskaga fiiriyo dhah, aan dhuhu bal inay kuu marto. Habeenka dambe waxaan ku dhuhu yiri dhagayso, haddaan walaalay aniguna aad baan kuu jeclahay, adna waan ku arkay waa i jeceshahay, dee aniguna meesha waa ku cusbahay, haddaan intaan qudbasiro kugu mehersado, ka dambe markaan isqudbasiraysano aan baxo meeshii aan ka imi aan ku noqdo, aan kuu soo diyaar garoobo, aan soo noqdo, ka waran? Wallaahi waxay tiri wax aan ka jeclahay inaan i mehersato ma jirto. Okay, hadda anigu lacag ma haysto, wiil dhalinyaraayo meesha yimi baan ahay, reerkaygiina igama warhayaane, qudbasiro aynu isku mehersano, hadda aan ku qudbasiraysto. Wuxuu yidhi waa gabar inana oo reer u joogta, wuxuu yidhi dukaan u gadaysa oo maqaayad u haysa, wuxuu yidhi ganacsi u haysa. Wuxuu yidhi arrintaasna waxaa igu kaliftuu dhahay sheekadaadii inaan kula wadaago oo maaragtay maadaama hadda aabbe aan ahay. Wuxuu yidhi gabadhii waan ka dhaadhacsaduu dhahay, gabadhi haye idhahdo, gabadhii markaan arku dhahay inayba fududahay, aniga wuxuu yidhi saaxiibadayaan kula noqday, wuxuu yidhi meel baan geysanay, adigu waa soo mehersaduu dhahay. Gabadhii markaan ku ogaadu dhahay meherkii aan qudbasiradiiba habeenkiiba aan soo mehersaday, dee wuxuu yidhi meelahaygaan la tegey, halkaasaan wuxuu yidhi ayba ii noqotuu dhahay xaas ii jooga. Anigu wuxuu yidhi dhinac walba markaan fid baan ka ahay, makhaayad waa haystaa, cuno aan ka cuno, xoogaa lacagtii intii waa la iiga kordhiyey, gabar waa haystaayo xaas baanba haystaa oo qudbasiro aan ku helay, waana guurkii iigu horreeyey, wiil yaroo dhalinyara waan ahay, qudbasiradana waa markii iigu horreysuu dhahay. Qudbasiradana markii horeeto waan ka booday, wuxuu dhahay aan rabay inaan qudbasiraysto, dad baan weydiiyey, waxaa la dhaho yiri qudbasiradu wax badan kaama rabto, waa naag la qarinayo, isma soo bandhigi karto, kuguma dhegdhegi karto, waa qof maaragtay ku daciifa waay. Aniga wuxuu yiri waaba intaa rabayba, qudbasiradii aan dhakab ku siistay, xaas ii noqoto. Wuxuu yiri habeen habeenada aan rabana meelahaygaan la aadaa, meeshaasna waa iiga shidan tahay. Xoogaa markay halkaa maraysuu dhahay oo gabadhii aan wuxuu yiri adigu 4 wiig camal bil haddana kaleeto aan isqabno, wuxuu yiri gabadhi hawa lacdo waraa kusoo baxo. Maalintii dambeeto baan maqaayadii imaaduu dhahay, gabadhi ma joogto. Waan fiiriyey gabadhii inay joogin baa arkay, wixii yaroo shaahi iyo wax yaroo fudud baan iska dalbanay, ilaa koox baanu ahayn, waa iska tagnuu dhahay. Galabtima haddana soo noqduu dhahay, ma joogto. Waan weydiiyo gabadhi aaw, gabadhi xoogaa waa caajisan tahay, maanta may imaan baa laygu yiri, taleefon iyo waxba ma lahu dhahay, gurigoodana maba aqaaniyo dhahay, anigu iyadaa inta ku bartuu dhahay, laakiin wiilal baa la dhashay oo maqaayadda jooga, aabaheedna wuu joogaa, odag kulul oo wuxuu yiri xoogaa kulul baa maqaayadda jooga dhahay oo aabaheeda. Wuxuu yiri halkaas walaalaheed waan arkay, korkaas aan ka aqaanaa, laakiin isma baruu dhahay, maadaan gabadhan aan wuxuu yiri geysto dadka kalaayintiga oo maqaayadda ii yaqaanaan dhahay, laakiin aqoon hore iyo hoos iyo isuma gelin buu dhahay, iyadaasaan hoosta ka xiriiraa, aabaheedna waan u jeedaa buu dhahay. Maalintii markii la ii sheegay inay xanuunsan tahay bes subaxii dambeeta haddana imaaday, gabadhi may imaan. 2 maalin markay maqnayd, maalin saddexaad iyay imaatuu dhahay gabadhi maqaayadii. Waan arkay, maxaa kugu dhacayo, shalay maadan joogin oo darhad maadan joogin oo aabe waan ku weydiiyey, waxa la yidhaha way xanuunsantahay, maxaa ku helay? Markaasay dhahdu yiri hadhow markaa isu nimaadnaan kuu sheegaa.
Bes, maqaayadayda cunadayda iska cunay, kistayda iska qaata, waa iska baxuu dhahay. Galabtii baan is aragnaa ani iyadii. Markay shaqada kasoo rawaxday, waxay ii sheegtuu dhahay inay uur leedahay. Uurkii markaan ogaaday buu dhahay, oo aan uurkii gabadhi ku ogaaday, aan ogaaday u dhahay inay uur leedahay, wixii aan u guursaday iyo aniga dareenkayga iyo sida aniga mustaqbalkayga uu yahana, wuxuu yidhi aan ogahay iyo waxa aan aaminsanahay. Halkaas wuxuu yidhi haddee war ma jiruu dhahay, war ma jiruu dhahay. Wixii uu sameeyey iyo markii gabadha uurka u sheegtay, tallaabadii dambe uu qaaday gadaal baynu kasoo sheegi doonaa. Halkaasaan ku joojinayaa. Marka barnaamijkan waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan, qisada la socotaan, daawataan, gambaleelka furataan. Qiso waxa weeye wax badan gudbinaysa, gabdhaha weliba fariin muhiima u gudbinaysa waaye. Wixii intaa ka dameeyey iyo wixii isbedeloo dhacayna waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Waa inii soo gudbin doonaa aabbahaasu sheekadu ila wadaagay. Idinkana share-ka iyo like-ta. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.